Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixin fayadhowr. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay bilaabeen mar hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay.
Daawadayaal, arrimo la yaab leh aan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo xaqiiqdii markaad aragtaad la yaabayso. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad dee muslimiin ah, kolley xanuunka waa la wada siman yahay, ha ahaatee waa dad inta badan dhoorsoon, waa dad cunsuriyiin ah oo qof markay wax ku arkaan mataqaanaa gooyo. Laakiin maanta wax lala yaabay baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Gobolka Banaadir, kooxda fayadhowrka maanta waxay sameeyeen saafey bay sameeyeen, magaalada la dhex kacay, baaritaan baa makhaayadihii mid mid yaa lagu qabtay. Haddaba arrintii ka soo baxday meesha iyada ah ee kuula wadaagi doonaa. Bal waa kan afhayeenka oo hadlaya oo arrimahaasi caddaynaya, ila daawo.
Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aanan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis
Intaa kusoo reebna marka waxaan dul maraynaa, uu dheeraa hadalka laakiin waan bayaamin doonaa. Kow, afhayeenku wuxuu sheegay saafeygii la sameeyey maanta inay kusoo qabteen 35 qof oo afar ka mid ah ee ajanabi ay yihiin oo qaba xanuunka HIV, xanuunka saddex xaraf loo soo gaabiyo in lasoo qabtay, labada xaraf ma afarta xaraf. Marka waxaa ka mid ah gabadh Etoobiyaan oo makaaxi ka shaqaynaysa. Weliba waxaa la sheegay gabadha ninkii mulkiilaha inuu qariyey oo ay soo saareen oo hadda maxkamadda mataqana asaga uu sugayo oo la helay. Afartii ajaanibta ahaa dhammaan tigid baa loo gooyey, wadamada ka yimaadeen baa loo diray. Dadkii kale ee Soomaaliyeedna waa la karantiilay. Waxaa ku jiray 300 oo qof oo iyagana Soomaaliyadu qabo ee xanuunka la yihahdo hepatitis oo cayaarshowga B E C iyagana iyo qabeen. Dadka iyaguna maanta waxaa weye dadka laga howlgalay iyo ka mid ah. Waxaa la yaab leh marka cadadka intaa la eg waa dee dhowr makhaayad oo markaasi ay la maray yaa laga helay. Haddii magaalada dhan la baaro maxaad moodaa? Sidii Xamse u dhihi jiray, magaalada haddii la hurgufo magaalada Muqdisho, alla muxuu waraabo badan kasoo bixi oo shaa badan dhex horti la heli, in la kala hurgufo wey. Marka waxaan ognahay qofka Soomaaliga ah haddii maanta lagu yihahdo hebel maanta xanuunkaasu qabaa, xitaa ma salaamaysid, salaanta caadiga xataa ma salaamaysid, waad ka carari. Waa dadka keliya dadkooda takooro Soomaalida ka carara, cunto lama cunayo, lama fadhiisanayo, ma salaamayo, ma agmarayo. Qofka asaga mataqana stress baa dilaya, kii ku dhacayna stress baa dili. Inta badan dadka waxaa dhici karta marka inaysan ogeyn u badan tahay, oo qofka marka uu soo rito ubu mataqana yuu ogaanaya, laakiin inta ka horeyso dadka isma baaraan mana ogaan. Dhakhaatiir baa ku jira dadka maanta la masaafuriyey oo iyaga laftooda inay xanuunka faafinayeen ee loo malinayay. Gabadha makhaayada joogtaanka mataqana ka mid ah, dad badan baa jooga magaalada Muqdisho oo xanuunka mataqana faafinaya. Xanuunkan kale asagana mataqana hepatitis B iyo C, dee isaga nafsi waa cagaarshow kaade dadka mataqana xanuunaha faafan waa ka mid yahay, laakiin inaan aysan keenin baa dhici karta iyaga. Laakiin xanuunka Soomaalida loo soo guuriyey waa xanuunkan mataqana HIV AIDSka, oo inta badan Soomaalidu aad mataqana iskaga ilaaliyaan, rag iyo dumarba aad bay mataqana dadka uga taxadaraan. Marka gobolka Banaadir maanta shaqo adag bay mataqana iyay qabteen, shaqadana mataqana way sii wadi doonaan. Hadday ma iska boonboonin kalea ku jirta, ma dhab oo ma saxba, taa waa gooni. Laakiin gobolka Banaadir waxay noo sheegeen baaritaankii ay sameeyeen ay maanta ku baareen qaybo ka mida makhaayadihii magaalada Muqdisho in dadkaasi laga soo dhex saaray, dadkaan iskugu jiray kuwa xanuunka faafinayo Iyo kuwaanan ogeyn iyo kuwo qabo oo caadi. Xaalad way adagta. Haddaad maqli jirtay hebel baa mataqaana naag guursado u dhuumiyey, hebel baa sidii kale hebel ku sameeyey, maanta waxaan taagannahayba in magaalada intii la baaray laga helayaba. Rag badan oo waxaa jira marka uu ku dhaco dadka inta badan cadownimay sameeyaan, cadowtinimo yay sameeyaan, way faafiyaan, dad badan bay ku faafiyaan, waa waxaa la og yahay wey. Marka gabadha haddii uu ku dhaco waxay isku dayay in mataqaana ay dad rag badan inay gaarsiiso. Nin baa ku dhacaya, wuxuu isku dayay inuu hablo badan inuu gogol dhaaf la sameeyo, xitaa guur maaha, guur buu ku dayay oo wuxuu ku dayay mataqaana qodbisiro guur mataqaana ka sokaysa ku dayay oo xaaraantii buu ku dayay, meel walba mataqaana yuu u maray siduu u gudbin lahaa. Waa xasidnimo meesha ugu dambeysay wey. Ilaahay naga najeeyo. Marka xaaladaas baa magaalada Muqdisho yaa ka taagan. Gobolka Banaadir shaqo adag bay maanta mataqaana iyay qabteen, shaqo loo baahnaa bay qabteen, shaqo qaran bay iyay qabteen. Wax loo baahan yahay weeye in shaqooyinka noocaas oo kale ah la qabto, dadkana loo digo. Caawa baraha bulshada aad baa arrintaa loo hadalhayaa, waayo wax loo bartay ama loo laga yaqaanay ma ahayn. Awal waxaan naqaanay nin baa xaaskiisa u dhuumiyey, islaam baa ninkeeda u dhuumisay, nin baa kan sameeyey, waxyaala noocaas oo kale ah oo si hoose ah. Laakiin meel dhakhaatiirtii mataqana intay qabaan ay dadkii inay ku faafinayaan ama kuwii mataqana kushiinka ku jiray iyo wixii la mid waa xaalku waa adag yahay. Dadka inta waxay isweydiiyaan bahalkan maxaa lagu la'yahay mataqana dawo ah, dawo waa loo hayaa, laakiin lama rabo in la ogaado. Waxaa loo diidina dadka dawada ka shaqeysta kaalmaatiga ah baan ogoleen. Dadka dawada kaalmaatiga ka shaqeysto yaa malaayiin lacag ku bixiy. Tusaale ku siin, 2020-kii 19-kii dhamaadkeedii waxaa imaaday xanuunkii la dhihi jiray coronavirus oo dunida dhan saameeyey hal mar. Maxaa la sameeyey? Markiiba hay'adihii intay ka howlgaleen baa yaa la helay xanuunkii mataqaana dawadiisii. Baaritaan baa la sameeyey, hay'adihii way fadhiisteen, waa la raadiyey, dhag waa la soo saaray. Xanuunka maxaa loo saari la'yahay? Xanuunkan kow waxaa loogu talagalay in horta taranka lagu yareeyo, oo la yidhi dadka farada badan ee dhalanaya ee adduunka markaa carqaladda ku yihiin waa inay yaraadaan, lagu yareeyo. Labo, in la yareeyo iyadana mataqaanaa dawada kaalmaatiga in la badiyo, dawadii caadigaheedna waa la joojiyey, waa la diiday. Markaad dib u akhriso ama aada daraasayso arrimaha ku saabsan dawooyinka, waa tacajabi, waad yaabaysaa. Haddii aad soo saarta caawa kow waa lagu dili, xaqiiq weeye. Intaasoo qof oo soo saartay dawadiisa yaa la arkay oo la dilay, ma soo saari kartid. Hadda ka hor nin baa wuxuu soo saaray Maraykana gaari ku shaqeynayo, muxuu ku shaqeynayaa biyaha caadiga, waa biyahdi. Shirkadihii shidaalka markiiba xanaaqay, malaayiin lacaga loo geeyey, wuu diiday. Inuu Maraykan baa cirku isgeeyey. Tartiib waxaa loo soo diray niman khubaro ah, waxaa la yidhi dawada mataqaanay oo taabashada ah oo sunta ah ku sameeya nadaafiyaba. Dad baa loo soo diray, waxaa la yidhi annaga shirkadaha hebel ka soconaa, contracta kula gelinaa si aad gawaari inoogu saarto. Waa la fadhiistay, waa la taabtay, maca salaam, waa ku daayay. Gaarigii iyo isagiiba waa isla dhinteen. Maalinka ugu dambeysay marka hindisa noocaas biyuu ku shaqeeya, waa caadi, waa biyaha dhaansanaysaa, wax kama dhacayo. Kuwii shidaalka diiday oo ka hor imaada, ma soo saari kartid. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, ummadda Soomaaliya hana badbaadiyo. Intaasaan ku sugan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.